Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa sanadkii labaad waxa ay taabagelisay guur wadareedka dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Qabiltu nikaaxaha
Nikaaxaha وتزويجها بهذا المهر المذكور.
taswiijaha
Waa mid ka mid ah dhacdooyinka dhaxalgalka ah ee lagu xasuusan doono horumarinta qoyska. Waxaa halkan ka soconaya waa aas-aaska qoysas ka kooban dhalinyaro oo baahiyaha gaarka ah qaba, waana meherkooda. Waxaa meeshan loo fadhiyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimodiinka, bahda waxbarashada, asxaabta siyaasadda, mas-uuliyiin ka socota dowladda ayaa kasoo qeyb galay munaasabada guurwadareedka loogu sameynayo ilaa 10 dhalinyaro ah oo baahiyaha gaarka ah qaba, kana ka kooban wiilal iyo gabdho. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa door weyn ka qaadatay dhisida qoysaskan, iyadoo ku qarash garaysay ilaa 25,000 oo doolar. Waxaana soo qabanqaabisay xarunta qoyska ee Guryosamo oo sanadkii labaad qabatay barnaamijka guurwadareedka loogu sameynayo dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba. Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ah Cusmaan Muxiidiin Tahliil Shaatax, gudoomiyaha ururka jaamacadaha Soomaaliyeed Daahir Xasan iyo gudoomiyaha xisbiga dalka Cabdiraxmaan Macalin Axmed oo ka hadlay munaasabada meherka ayaa muujiyay sida ay ugu faraxsan yihiin in ay goobjoog ka ahaadaan munaasabada sida wadajirka ah loogu dhisayo ilaa shan qoys oo ay ku midoobayaan dhalinyaro baahiyaha gaarka ah qaba, iyaga oo ku ammaanay hay-adda Hormuud Salaam Foundation doorka ay ka qaadatay dhisida qoysaskan.
Marka guurkaas xalaasha ah in lagu dhiirado oo la isku kaalmeeyo, la fududeeyo ayaa la is amray, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka qaba oo si ahaantoodaba kaalmo u astaahila.
Waxyaabaha qiimaha u leh dhisidda bulshada, hadday ahaan lahayd aqoontooda, hadday ahaan lahayd sida maanta halkaan u fadhino oo ah qoyska la dhisayo, haddii ahaan lahayd taakuleen la taakuleenayo dadka tabaaleysan. Waxaan aaminsanahay Hormuud Foundation wax badan inay ka qabato arrimahaas.
Waxaan aad iyo aad aan kalsooni ugu qabaa caruurta ay waalidiinta iyo qoysaska maanta meeshaan lagu yeegaleelay ay dhisi doonaan inay noqon doonaan kuwo ka tayo badan dadka caadiga ah.
Oo si aan maqleed markii labaad soo abaabushay guurwadareed caynkaana dadka baahiyaha qaba, magacaaba hadda Guryasamo ah, waxay dhisayaan iyo reerahana insha Allah Guryasan baa Alla ka dhigay biidnillahi alkariim.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation ee gacanta weyn ka geysatay bixinta qarashaadka guurwadareedka, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, oo ka hadlay munaasabada meherka ayaa ka hadlay kaalinta hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay ka qaadato horumarinta bulshada iyo wax ka qabashada baahiyaha bulshada.
Hormuud Salaam Foundation maanta ma laydin baraayo, waxay naqatay waxyaabaha mar walbo ururada mar walbo ku soo naqdo bulshada. Hormuud Salaam Foundation mar walbo waxay ku dhex jirtaa bulshada. Hormuud Salaam Foundation mar walba waxay ka fikirtaa halkee daran, mar walbana waxay go'aansataa in bulshada ay ku celiso waxyaabaha muhiimka ay u baahan yihiin. Taas markii laga tago, runtii dadka qaba baahida gaarka ah Hormuud Salaam Foundation xil bay iska saartay. Iskuulka Alnuur aad taqaaniin 100% wax ku baxayo waxaa qaatay Hormuud Salaam Foundation.
Sheekh Cabdulxayi Xaaji Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta horumarinta qoyska oo isna ka hadlay munaasabada meherka ayaa ka hadlay muhiimada ay leedahay dhisida qoyska, isagoo hay-adda Hormuud Salaam Foundation kaga mahad celiyey kaalinta ay ka qaadataa taabagelinta guurwadareedkan.
Sanadkii labaad inaan hawshaani qabanno oon idinku isku yeerno ood nagala qayb gashaan. Sanadkii hore dhallinyaradii hawshaasi yani qaybta ka ahayd ee la kaalinayey waxaan uguna ducaynay, Ilaahayna uu naga aqbalay in qoysas barakaysan ay noqdaan, qoysaska Soomaaliyeed ee hore usii jirayna ay qayb ka yihiin, ubad Soomaaliyeed oo aan rajaynayna inay waalidkoodna anfici doonaan.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Cumar Cali Rooble iyo wasiirada haweenka iyo horumarinta qoyska Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade oo gabagabadii munaasabada meherka ka hadlay ayaa bogaadiyey guurwadareedkan.
Inaan u mahadceliyo culummada iyo xarunta Guryasamo iyo hay-adda shirkadda Hormuud Salaam Foundation, dhammaan intii ka shaqaysay aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo oo ajar iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo.
Sharaf iyo guul ayay ii tahay inaan maanta madashan barakaysan aan ku sugnaado oon goobjoogo ka ahaado. Dhammaan dadkii soo qabanqaabiyeyna Ilaahay ajar iyo xasnaanta ka siiyo. Qoysaskan Soomaaliyadoo dhismayna runtii waxaan u rajaynaynaa inay noqdaan qoysaskii barakooba.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha nuucaana asigoo xibnihiisi taranka Ilaahay iyo dhinac waliba Ilaahay u dhammaystiray oo araggii iyo addimihii iyo Ilaahay u dhammaystiray, yidhaahdaa walaalkay kale oo naaqisa oo maanta qalbiga naaqiskama ahane araggiisu si uu yahay ayaan garab galaa yidhaahdaa. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Wallahi intaad isaga u shaqaynayso, Ilaaha adigana umuurahaaga dhanta welinaaya. Inaad adigu arrintaadii Ilaahay oo u istaago wax ka khayr badan miyaa jira? Walaalkaa markaad garab istaagto, Ilaahay subxaana wa tacaala adigu ku garab taagan yahay subxaana wa tacaala. Marka man nafasa kurbatan min kurabi dunyaa, iyo walaalkiisa qofkii kurba adduunya ka kor qaadana, nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama.
Waa sanadkii labaad oo hay-adda Hormuud Salaam Foundation maalgeliso guurwadareed dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba oo ay soo agaasintay xarunta horumarinta qoyska ee Guryo Samo. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.